Go'aankan lagu mamnuucayo kulamada iyo isu soo baxyada Muqdisho ka dhaca waxaa soo rogay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, sida uu VOA-da u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
In banaanbax uusan gobolka Banaadir fasixin aysan ka dhici karin magaalada ka dhici karin oo aan bulsho meel la isugu keeni Banaadir laga socodsiinin. Taana amar guddoomiye ayuu ahaa oo guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqay wixii ku saabsan banaanbax iyo bulsho meel la isugu keenayo haddiiba gobolka Banaadir ay tahay, maadaama meesha ka dhacayso ay gobolka Banaadir tahay, shacabka imaanaya shacabka gobolka Banaadir yihiin, degmo ka dhacayaana guddoomiye degmo uu xukumo, in lagu wargeliyo gobolka Banaadir oo fasax loo qaato.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir haddana ololo siyaasadeed ku jira ayaa go'aankaasi oo ku soo beegmay waqti shirarka iyo isu soo baxyaduba ay joogto ka noqdeen Muqdisho ku tilmaamay mid ay siyaasadii ka dambayso.
Waa go'aan sharci ku dhisan ma aha, waana wax ay siyaasadii ka dambayso. Wakti doorasho loolan baa lagu jiraa, shirarna waa la qabsanahayaa, hadduu qalad yimaadana banaanbax waa la samaynahayaa. Marka ma aha wax ay awoodna uleeyihiin, sharcina uleeyihiin, qof ka yeelahayana male, wax dastuurka ka baxsan qof ka yeelahaya ma jiro.
Afhayeenka ayaa go'aanka guddoomiyaha gobolka ee mamnuucaya shirarka iyo isu soo baxyada ku sheegay mid aanan ujeeddo siyaasadeed laga lahayn, hase yeeshee lagu doonayo oo keliya in lagula socdo xaaladda magaalo madaxda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira.
Wixii magaalada ka dhacaya aynu ognahay waxay yihiin. Marka ma aha inaan amba aan musharax diidanahay maaha, amba aan musharaxu oo campaign samay diidanahay maaha. Xaq bay uleeyihiin, waa ogolnahay, maamul baa jira sharciya, in wixii la samaynayo la og yahayna waa waajib annagana saaran inaan ogaano un baan ka hadlaynaa insha Allah, waanan ogaanaynaa insha Allah ilaahay idmo. Marka boqolaal dadweyne meel la isugu keeno oo anaan ogeyn sax maaha, dowladayna dayacnay ka mid noqonaysaa.
Maamulka gobolku waxa ay ku shardiyeen ciddii doonaysa inay dad meel isugu keento in ay ruqsad soo weydiisato, laakiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa taasi ku tilmaamay mid si toosa uga hor imanaysa dastuurka dalka u yaala, iyagana aanay u hoggaansami doonin go'aan ay dastuurku isdiidayaan.
Ruqsana lama weydiisanayo, sababtoo dastuurka wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay in uu banaanbaxo, inuu shirar qabsado, inuu isu imaad samaysto, isagoon qofna amar uga qaadin, qofna ruqso weydiisan. Marka sharci kale kaas ka hor imaanaya naguma dul samayn karahayaan, lamana ogolaanayo, shacabkuna ma ogolaanayo, raallina kama noqon karo.
Dhowaan waxaa go'aan kan lamida soo saaray wasaaradda ammaanka oo xilligaasi diiday in hoteelada Muqdisho kulamo aanay iyadu ka warqabin lagu qabsado, laakiin haddana dib ayaa looga laabtay, waxaanay wasaaraddu xilligaasi sheegtay inaanay mamnuuc ka dhigin isu imaatinada, laakiin ay u baqday ammaanka dadka kulmaya. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.